Diyaaradda Air Shabeelle ayaa waxaa lagu daafuray magaalada Boosaaso, iyadoo bilaabaysa duulimaadyo ay ku imaan doonto magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Diyaaraddan oo lagu magacaabay Air Shabeelle oo ay maalgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed ayaa duulimaad ka bilaabi doonta gudaha Soomaaliya ee dalalka dariska la, waxayna ka soo degtay garoonka diyaaradaha Boosaaso. Diyaaraddan oo noocoodu yahay jet qaadi kartana ku dhowaad 160 qof oo rikaab ah ayaa ka soo duushay magaalada Salaala ee dalka Cumaan, waxaana Boosaaso ku soo dhoweeyey duqa degmada Boosaaso, maareeyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso, madaxda Air Shabeelle ee Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Intay diyaaraddan ku sugneed Boosaaso, waxaa gudaheeda kormeer ku sameeyey duqa degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiinta diyaaradda Air Shabeelle, waxayna shaqaalaha diyaaradda ay uga warbixiyeen marxaladda Boosaaso. Maxamuud Ciise oo ka mid ah mas-uuliyiinta diyaaradda Air Shabeelle waxa uu ka warbixinayaa qaabka ay diyaaraddan u shaqayn doonto.
Diyaaradda tan waxaa aasaasay ganacsato Soomaaliyeed, saldhiggeeduna waa Boosaaso, magaalada Boosaaso ee Puntland. Waxa weeye diyaaradda tani waxay qaadi doontaa, haddii Alla idmo, ay qaadi kartaa 158 qof. Waa diyaarad rakaab, waxay iyo isku qaadi kartaa xamuulka. Waa diyaarad ka imaanaysaa, insha Allah, u fududayn doonta dadka safarada ah ee Soomaaliya ka imaanaya, u fududayn doonta dibadaha. Waxay hadda bilaabaysaa oo safarkeeda ugu horreeya ka timid magaalada Salala, waddanka Cumaan, waxayna timid Boosaaso. Waxay ka shaqayn doontaa safarkeeda ugu horreeya isku xiri doona meesha leeda Cumaan iyo Soomaaliya. Intaa kadib waxay tegi doontaa Dubay, insha Allahu, Soomaaliya. Waanu isu mari doonaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya: Boosaaso, Muqdisho, Hargeysa, biidnillahi tacaala, insha Allah.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha Boosaaso, Bashiir Muuse Cabdiraxmaan, ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan diyaaraddan lana shaqayn doonaan.
Air Shabeelle oo ah diyaarad laga leeyahay geyiga Puntland, oo ah diyaarad u ah Puntland schedule ahaan u soo degi doonta, oo Puntland laga leeyahay, oo Puntland leedahay, oo Puntland isticmaali doonto, saacadday doonto, maaliday doonto iyo daqiiqaday doonto u adeegi doonta. Xaalad kasta oo ku timaada, oo xaalad daariya iyo xaaladda oo caadiya, mar walba xaalad kastoo jirta, diyaaraddaas waxay heegan u ahaanaysaa geyga Puntland in ay cooperation garayso. Waxayna bilowday maanta flightdeeda ugu horreysay, waxayna inoo dhaafi doontaa iyadoo ka timi, kasoo dushay airportka Salala, magaalada airportka Boosaasana kusoo degtay. Waxay noo dhaafi doontaa Muqdisho oo magaalo madaxdeena, airport Aadan Cadde.
Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, waxa uu u mahadceliyey ganacsatada maalgashatay diyaaraddan, waxaana uu sheegay in shacabka Boosaaso ay heleen duulimaad joogto ah.
Maanta inay ka soo degtay magaalada Boosaaso oo duulimaadkeeda toos u bilaabayso shirkadda Air Shabeelle, oo runtii ah shirkad laga maalgeliyey gudaha Puntland, buddhigna u ah shirkadaha ka howlgala magaalada Boosaaso oo shirkamaha duulimaadka. Waa u hambalyaynayaa ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada reer Puntland oo maalgelisay shirkadda Air Shabeelle. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ha ka daalinina, waa gaari doontaan in guusha miraheeda, insha Allahu tacaala.
Diyaaradda Air Shabeelle ayaa rikaab ka qaadatay Boosaaso, waxayna islamarkii u duushay dhanka magaalada Muqdisho, iyadoo ka degtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.